Maxadka shaqaalaha dowladda ayaa saaka imtixaan ka qaaday ardayda sanadkan iska diiwaangelisay maxadka, kuwaasi oo ay tiradoodu dhammayd 900 oo arday. Agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey imtixaankan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo ay bishu tahay 24-kii Oktoobar 2024-ka, waxaa Ilaahay mahadiya inuu saaka inoo furmay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2024 2025 ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda, oo ay ka faa'iidaysan doonaan arday kala duwan oo shaqaale dowladeed iyo private ba iskugu jira, tiradooduna dhan tahay 922 arday. Waxaan ku faraxsanahay inaanu sanadkan soo kordhinay kuliyado cusub oo shaqaalaha dowladda iyo dadka kaleba ay u baahnaayeen, sida kuliyaddii dhaqaalaha oo aanu hore maxadku u lahaan jirin, kuliyaddii shuruucda oo sanadkii hore aanu bilownay, sanadkanna aanu ku soo celinay in ay mar labaad ka faa'iidaystaan shaqaalaha dowladda iyo dadka kale ee nagu xidhanba, kuliyaddii human resource managementka oo si ay u kabto siyaasadaha dowladda ee horumarinta iyo kobcinta shaqaalaha dowladda aanu iyadana bilownay, kuliyaddii public sector administrationka oo ah ujeeddada koowaad ee maxadku uu u aasaasan yahay in uu shaqaalaha dowladda ka kabo awooddoodii iyo capacitigii maamulka shaqo ee hay-adaha dowladda. Si lamida sida Maxadka Shaqaalaha Dowladda xaruntiisa magaalada Hargeysa ay imtixaanada u qaadayso, xaruntii maxadka ee Burcana imtixaanada way ka horeysay maarata xarunta Hargeysa. Imtixaanadii si fiican baa loo qaaday, ardaydii soo baxdayna maaragtay nasiib wanaagsan baan iyagana u rajaynaya. Halkaana shaqo wanaagsan ayaa uga bilaabantay maxadka iyo guud ahaan dowladda iyo dadka dadweynaha reer Burcaba, oo aan leeyahay iyo gobollada bariba ay ka faa'iidaysan doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan dhammaantood leeyahay nasiib wanaagsan baan idiin rajaynaynaa, shaqo wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Afartaa sannadood oo aad u dhabar adeegtaan, awood muujisaan, karti muujisaan, qofkii aqoontiisa intii hore segsaa ku jiray waa aqoontiisa libinlaaba haddii aan la yidhaahdo, ayaynu rajaynaynaa in maaragtay afartaa sannadood ay inoo noqdaan oo fursad ay u noqdaan ardayda kala duwan ee reer Somaliland. Oo waxaad ka garan kartaa imtixaankii berigii dhaweytoole ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Etoobiya iyo Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ay iska kaashanayeen ee ay Etoobiya halkan ku qaaday, ardaydii ugu faraha badnayd ee soo baxday dhinaca social science waxay ahaayeen ardaydii Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Tusaale ahaan, 16 arday oo Maxadka Shaqaalaha Dowladda u soo baxay oo aan u dirayay Jaamacaddii Shaqaalaha Dowladda Ethiopian Civil Serviceka, 14 ka mid waxay noqdeen shaqaalihii maxadka dowladda Somaliland ka baxay ama ardaydii Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland.
Imtixaanaadkii ardayda aanu u qaadanaynay sana dugsiyeedka 2024 2025, oo ay tirada intaa leeki u fadhiisanayso, shantaa barnaamij ee agaasimuhu soo sheegay ee accounting, public administration, human resource management, lawga iyo economiga oo cusub bay ardaydaasi ka faa'iidaysanayaan. Ardaydan maanta halkan imtixaanka ku gelaysaa ee 900-a, wixii imtixaanka intii baastanada insha Allah maxadkay geli doonaan, inta kalena waxa weeye way soo dadaali doonaan insha Allah, laakiin imtixaan cadaalada bay heli doonaan.